Horta waxaanu sheegayaa Maxamed Axmed Bedel Sharmaarke, dabkaas hurisay eed ku kicisay dhalinta dumarka, arrintaasi arrin looga baahan yahay waddanka ma aha. Waana isku qaldanay. Qofkaad adigu wax ka sheeganaysa inaad isaga waxu sheegto ayaa ka habboon, laakiin bulshada dumarka inaad wargaarsiisa aan jirin, dee aday foolxumo kugu tahay. Waxaana leeyahay arrintaasi aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dumarkana waxaan leeyahay buuggan waxaa la qoray 2010-kii, wakhtigeediina maba joogno. Wasiirkeedina waa kan maanta ila fadhiya. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin ujeeddadiisu caynka ay tahay ma aha. Anuu buugga Dabya Dacar waan akhriyey, waxaad ku sheegaysana kuma arag iyo wax ku qoran toona. Marka waxaan leeyahay dumarka Ciidagale, idinku horta raalli iska ahaada, war unbaa idin soo gaadhay. Warkaasna nin wax ka tabanaya wasiirka ayaa meesha hadalka soo geliyey. Manay ahayn wuxuu wasiirka ka tabanaya inuu la yimaado ayay ahayd, laakiin hadduu is yidhi hablaa Ciidagale ee ku xaal doono, waxay la tahay waa arrin qalada. Marka ninka Maxamed Axmed Bedel arrintaas wuu ku qaldan yahay, wixii isaga kala gudboonaana muu hagaajin. Ee waxa weeye fidno kale inuu sii kiciyo ay abuuri karta arrintan. Taasina waatanu ka feejignaanahay inay fidnadaasi dhacdo. Wasiirkuna waa kan agtayda fadhiya, isna kelmaddiisa u odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aan ka bariidinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Sidaa beryahan baa la socoteen, waxaa la wareejinayey buug aan qoray beri hore, daabacaddiisana aan Hargeysa ku soo saaray 2012-kii, Jaamacadda Hargeysa aan ku soo bandhigay. Ujeeddadii gabayga la wareejinayo ee lagu kiciyey dumarka, anigu dumarka waan u hiilinayey dhaqan xumada oo kula kaceen raggii maansooyinkaa tiriyey in diintu ka soo horjeeday, dhaqankeennuna ka soo horjeeday, lana xukumay oo lagu xukumay in gabayaannimada lagaga saaro ayay ujeeddadoodu ahayd. Iyo ina Cabdalle Xasan oo isaguna dumar kala caayay oo weliba si qaab daran u caayay, inaan isaga la xukumin laguna sheegay sheekh iyo halyey. Horta ujeeddadu caynkaasay ahayd. Buugguna wuxuu ahaa sidaa ujeeddadeedu ee sheeko imika amay ahayn. Ma dhici karto, igamana suurtoodo inaan hooyaday iyo habroodaagyadii iyo ilmaabtiyadii iyo ehelkaygii inaan aflagaadeeyo. Anigu waan u hiilin jiray. Xagga suugaanta haddii leego, qoraallada qoray waxaa ka mid ah inaan haweenka Soomaaliyeed suugaantooda cagta hoosteeda la gelin karin, aniga oo taageersan in ay ka badbadan yihiin oo ay ka suugaan badan yihiin ragga. Ninka hawshaasi runtii dee sheegay, anigu jaamacadda siduu u sheegay been buu sheegay ma eryin. Anigu jaamacadda waxa weeye sharcigeedu ardayga inuu u dhigo nin isaga ka aqoon badani, hase yeeshee heerkii jaamacadadii laga doonayey muu gaadhin, jaamacadda ayaa eriday. Suldaan Maxamed wuu noo yimi berigaa inankaasi uu cabanayey. Arrintii markuu loo sheegana suldaanku sidii buu ku aqbalay, uu yidhi haddaana daa heerkii la doonaya gaarsiisnayn jaamacadda lagaagama dee inaad ka shaqaysa maaha. Tan kale ee iminka laga hadlayo wasaaradda, maba ogeyn anugu inuu wasaaraddaa u shaqeeyo, waayaan waxbarashadu man ku oga, mana ogeyn in isagu meesha ka yahay dee agaasimo waaxeed. Imanuu iman de iminkana hadduu yimaadana wasaaraddii maxaa shaqaalaha ayuunbaa arrintiisa qiimaynaysa, midaan anugu qiimaynaya maaha. Haddii hay'addii lasoo wareejiyey ama shaqaalihii lasoo wareejiyey wasaaradda, waxaa qiimayn ku samaynaysa hay'adda shaqaalaha. Taana mid aniga aan mas'uul ka ahay maaha, aqoontuu leeyahay baana gareedhkiisa lagu qiimaynaya.
Hadal iyo dhammaantii waxaan ka raali gelinayaa haweenkii sida xun wax loogu sheegay in ay xanuunkaa gaadhay ee ay muddada badan ama habeenada badan la ledi waayeen aan ka raali gelinayo. Aniguna aanu ahayn ninkii sababay, mar walbana aan idin jecelahay, mar walbana aan idin garab taaganahay. Habaryarahay, muxuu ahaye, haddii bidka leeyahay ilmaabtiyaday, dee ehelkaygoo dhan baa tihiin, igamana suurtoodo. Marka waxaan leeyahay arrin iga suurtooda maaha, arrin naga suurtooda maaha. Sidaas baa raalli ku ahaanaysaan. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.